Garoonka Muqdisho oo maanta xoogaa yar media wax laga arkayay, garoonku waa caadi. 7 o'clock, sida Professor Ibi sheegay, 7 o'clock ayaan dhammaanteen xafladdan daraaddeed usoo galnay. Ilaa hadda oo saacaddu ay hadda marayso 12-kii oo 10 daqiiqo la oo duhurnimo, salaaddii Jumca hadda la gelayo, ayaan dhex taaganna oo idinla hadlaynaa. Dayuuradihii dhan oo saaka yimid si toosay u yimideen. Wixii qorshaysnaa inay maanta yimaadaan, wixii qorshaysnaa inay maanta ka kacaanna si nabad ayay ku kaceen. Haddana injiinada qaar u shidan. African Express ayaa hadda passenger ranoo haysa, Salaam ayaa Nairobi u kacday, Freedom ayaa kacday, Hala ayaa kacday. Marka shirkadihii dhanaa sida caadiga ayay ku socotaa. Wax dhibaato ah oo aan dareennay haba yaraatee ma jiraan. Garoonkuna wuu furan yahay. Haddii la xirayo garoonka oo safetyga wax yar aan dareenno, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay soo saari lahayd NOTAM oo sheegaya cilladda garoonka ka dhacday. Wax aan soo saarna ma jiraan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inay wax walba caadi yihiin, operationka garoonkuna oo sidiisii caadigaa ku socoto. Hambalyo Freedom Airline, hambalyo ganacsatada Soomaaliyeed, hambalyo madaxda Jamhuuriyadda, hambalyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Professor Ibi waan u mahad celinaynaa, Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo gacan weyn ka geysatay waan u mahad celinaynaa, iyo agaasime Xabeeb. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.